Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Janaale oo hoostaga degmada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidanka ururka 83aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Janaale. Sidoo kale saraakiisha ayaa deegaanka Janaale kusoo bandhigay hal xubin oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo dagaalka lagu dilay. Taliyaha ururka 83aad ee Oktoobar, Gaashaanle Sare Nuurdiin Xuseen, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalka deegaanka Janaale ay ka wadaan, howlgalladuna ay ahaan doonaan mid sii socda, kuwaasi oo tilmaamay inay ku baacsanayaan Al-Shabaab oo ay tilmaameen in deegaanka dhaqdhaqaaqi ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan waqtigan, si caadi ahna dadku shaqadoodu waqtigan ay kaga wataan deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay xalay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka.